Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba duna codka ka warrama, codka meeshii ugu dambeysay ayuu joogaa. Baryar waa ku salaamay, Seynab Cumar waa ku salaamay, Daahir Cabdullaahi Kiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Waa walaalkiin Foos Cadey, Maxamed Kaafi, Daahir Cabdullaahi, Suldaan Saaruuja waa beri. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Codka laba maqla ayuu yiri ninkaas, sax miyaa? Aniga codkayga meesha ugu fiicneed ayuu joogaa. Marka hore dadka waa ka dheereeya codka, mar walba meesha ugu dambeysaan geeya. Adiga iska hubi. Marka Foos Cadday, Hodan Aadan, Kiin Jaamac, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka okay ma yahay? Wuxuu soo qoray saaxiibkay codka waa mahadsan tahay, tankiyo suldaanka si fiicana lagu maqlaa uu yiri. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa in la wadaagi rabaa, labadii qarax ee magaalada Muqdisho ka dhacday iyo muxaadaradii beri lagu waday inay ka dhacdo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilaah yihahdo, oo in la wadaagaa si fiicanna aan in la wadaagi doono hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Adiga waa Yuusuf oo dad kale waa ay maqlaan oo lagu maqlayaa uu soo qor ninka dambeeya waa la maqlayaa. Thank you. Marka teleefanadiina dhaarista. Waxaan rabaa marka gaariga wiilkaas dhalinyarada gaarigiisa qarax lagu xiray warbixin ayaa in kaga hayaa. Isla guriga agtiisa gaari kale oo yaalla isagana saas ayuu ku qarxay, laakiin gaarigaasi waa gaari qarax ka buuxay sida hay'adaha ammaanka sargaal ka tirsan oo ila wadaageen. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa inaan warbixin ka siiyo muxaadarada berita magaalada Muqdisho lagu wado ayaan warbixin ka siinaya hadduu Ilah yidhahdo, iyo Ahlu Sunna oo wacd ku martay haddii muxaaradadaas berita magaalada Muqdisho lagu qabto inay dowladda ciqaab xumada ka dhalata ay qaadan doonto. Waxaan rabaa xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre war hadda iga soo gaaray ayaan kula wadaagi rabaa. Waxaan rabaa marka Saruuja walaasha macaanta waa beri, waa fiicannahay, thank you. Saharuuja Axmed, adigana wacalaykum assalaam, waa mahadsantahay. Doni waa beri walaalkay profesordayda, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqaladan Fartuun Cumar Mubaarak walaalkay macaani soo dhawow. Cabdi Qaadir, dhammaantiin waa lagu maqlayaa uu yiri, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaad videogaa share garaysiin. Waxaan la wadaagi rabaa labada qarax ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo ciidamada ammaanku ay ka hor tageen. Alxamdulilah waay maanta haddii magaalada Muqdisho qarax ka dhacay oo qof bini aadan uusan nooga dhiman. La ii sheegay wiil bajaajlaa iyo gabar bajaajka la saarneed inay dhaawac fudud u soo gaaray. Waa Ilahay xamdigiisa iyo nimcada Ilaahay iyo barinka Ilaahay iyo sida aan Ilaahay ugu baryano in magaaladeeni magaalada Muqdisho ay nabad noqoto. Waxyaabahaasoo dhan aan kula wadaagi rabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maandeeq Axmed, Idman Ciise, Deeqaladan, dhammaantiin qaaraan salaamta xataa iisoo qoran anaa amin ka qaadaba. Ixtimaan Indha Uroon, wacalaykum assalaam. Xaaji, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Daahir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Haddaad igu cusub tahay waa waajibay kugu tahay. Waxaan u malaynaya Professor Najmo iyo Jamaal iyo Haruuji kuma jiro iyo Nodan kuma jiro, Maxamed Cabdiyare iyo dhammaantiin dadka igu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Asxaabta nagu xiran, please, intaana barnaamijka gelin YouTube-ka horta marka hore wada booqda, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar si aad u hesho update-ka ugu dambeeyey. Annagu qabiilna kama hadalno.
Annagu qabiil ma taageerno, qabiilna kama hadlano, ciidamana ma kicino, beelana ma kicino. Annagu dadkan qabiilka ka saarnaa oo aan ka nadiifinaa si dalkeena iyo dowladnimadeena ay u waarto. Waxaan rabaa marka qof walba markuu soo galo inuu la wadaago asxaabtiisa. Galab wanaagsan Suldaan, galab wanaagsan. Waxaan rabaa marka qof walba warka waa soo daynaya. Haddaad degdegaysid Mahad Ciise iska bax walaalo macaanow. Annagu deg deg ma rabno. Annagu waxaan rabnaa in videoga la share gareeyo, YouTube-kana adiga lafteeda subscribe ma haysiin, asxaabta igu xidhanna ma tihid. Bal fiiri, YouTube-kaygana ma haysta ninkaas Mahad Ciise ugu qoranta. Waana degdegaya walaalo macaanow, waa ku qadarinaya, waa i daawanaysaa. Waxaan kaa codsanaya YouTube-ka booqato si deganaana aanu dhegeysato. Haddaad degdegaysid iska bax. Annagu waqti aan soo gelinay inaan dadka aan warbixin uga sirno labada qarax ee magaalada Muqdisho ka dhacay waa kala nadiifinanaa. Banaanbaxyada magaalada Muqdisho brita ee Ahlu Sunna ay cilaamisane war ka bedelan ayaa hadda ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aan kula wadaagi rabaa, oo laga soo diray madaxtooyada Soomaaliya, oo ay dadka Soomaaliyeed aad inaad gaarsiidin in ka rabo. Adiga maaha, adiga Maxamed Cabdiyarow, adiga maaha. Dadka inay is dhegeystaan. War nin kalaan ka hadlaya, nin kalaan ka hadlaya brother. Adiga maaha, adiga maaha Maxamedow. Xuseen waa mahadsantahay, thank you. Nin kalaan ka hadlaya, adiga maaha. Ninkaan ka hadlayana waa isfahmay. Marka waxaan ka codsananaa videogaa share garaysiin si aan in kugu faahfaahiyo. Waxaan inkaga bilaabi rabaa gaariga qarax, gaariga qaraxa lagu xiray iskooska Soobe ayaan inkaga bilaabayaa. Videoga la share gareeyo. Waa mahadsan tahay Maandeeq, dadka sharafta leh sidaas inoo dhegeysanayaan. Cabdishakuur waa mahadsan tahay. Maxamed Xasan Khayr walaalkay macaani soo dhowo. Adiga maaha Maxamed, waa nin kale, waa nin kale Maxamedow, adiga maaha. Maxamed Axmed aa ninkaas ugu qoran foosiiladan haddii soo gashay videoga share garee. Gaariga qarax marka wararka isoo gaaraya oo shacabka Soobe deganaa oo goobjoog ahaa qarax markuu dhacaya waxay noo sheegeen midda booliiska intaan gaarin, saraakiisha booliiska nala soo xiriireen ama warbixinta nala soo wadaagay aan rabnay inaan shacabka siino, dib aan udhigana. Waxaan rabnaa goobjooge wuxuu noo sheegay. Goobjooge ayaa wuxuu arkay gaari meel ku baakiman oo baabuurtan quruxda badan ah. Waxaa ku dhex jiray wiilkii iska lahaa gaariga. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Sida goobjoogaha uu noo sheegay, waa goobjoogaha sida uu noo sheegay. Waxaan rabaa inaan qof walba oo aan waa mahadsan tahay Mubaarak Doon Doon, waa mahadsan tahay walaashay macanto Jawaahir, adigana waa mahadsan tahay profesoradeyda, kulliga waa mahadsantihin dhammaanta. Waxaan ka codsanaya qof walba inuu videoga share gareeyo intaan warbixinta iyo banaanbaxa sheekh banaanbaxa berita magaalada Muqdisho lagu wado warbixinta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaarahana oo kala wadaagi rabaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ninka keliya ee aaminsanaya dalkan inuu samato bixin karo. Qof walba intaas ogaado, maxaa yeele waa qofka keliya ee raba inuu dadkiisa dhex. Ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dooran lahaa ninkan lamida maba jiro. Xalay saq dhexe iyadoo Liido la iska damaashaaday, BVU xeebta Liido la iska joogo, maqaayadaha ku jira la buuxo, ayuu dadkii u dhex gala. Cid bini aadan oo ogeynna ma jirto. Si fiican ii dhegeyso. Waxaan rabaa marka in qof walba ogaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa uga mahad celinayaa juhdiga uu ku bixiyey Sheekh Umul iyo Sheekh Samow. Aadan uga mahad celinaya. Qofka waa lagu amaanaa shaqadiisa. Marka waxaan rabaa marka in qaraxaasaan warbixin kasii. Marka gaariga qarax marka wiilka waa ku jiray, telefon iskaga sheekeysanaya. Alaabta waa iska taqaanaa, wiil iska dhalinyara, laga yaaba inuu qof meesha ku sugayo ama doono ku sugayo, Snapchat iyo alaab iskaga jiray. Ninkan waa yimid. Ninkan wuxuu wataa baashii gaariga lagu dhijinaya qaraxa iyo wuxuu wataa remote-ka lagu qarxin lahaa gaarigu. Ninkan tartiib ag maray, dhabuu ku siiyey, waa tegey. Markuu ku dhejinayo, saasuu ku dhejinayo, yaa haysa mataqaanaa adiga qoraan kugu sheegay dalkan inuu soo hagaagayo oo dowladdan in la taageerana ay mudan tahay. Saas markuu gaariga ugu dhejiyey, alaabtii aan kugu sheegay waa taqaanaa. Hadday ganacsatada xataa ku qasbaan Al-Shabaab in kaamirada la furo, booliiska yaa ka furi kara? Booliiska kaamiradiisa qofka furi kara yaawa? Ninkan masaakiinka ee baqaarkan haddii la yirahdo kaamirada ka fuji, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaamiradooda yaa fuji kara? Wallahina beenii sheegin, wallahi waa xaqiiqada jirto. Mar dhowna waad ka arki doontiin sida hay-adda nabad sugidda la xiriiray, baaritaan socdo iyo dad la xiriiray iyo hadda ilaa hadda baaritaan iyo guryihii kasoo kaceen iyo ilaa hadda hay-adda nabad sugidda iyo nimankan booliiska Haramcad la leeyahay ayaa gacanta ku haya guryihii kasoo kaceen iyo meelaha qaraxyadii dhigaan. Baaritaanka waa socda, dib ayaa dadka looga soo sheegi doonaa sida taliyahaas uu ii sheegay. Gaariga markuu saas ugu dhejiyey, alaabtii kaamirada qarsooneed oo meel aan la ogeyn oo xataa qofkii jidka marayo si arkin ku dheganta dhabsiida.
Jaa xafiiskaa ninka iska fadhiya oo shaqadiisa ay tahay inuu kaamiradaas mar walba daawado iyo dadka jidka maraya. Isla markii baganka u taabtano, alaabtii reedaadka dhan waa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi gaariga halkaas yaalla noocaas, ninka fanaanda noocaas wata qaraxuu ku dhejiyey, bartaasu taagayan, waa dhaqaaqa, xagga u socdaa, dhag taleefona lagu hagaba no, isagoo ramuudkii meel kula jira. Fiiriya, saas baashi saas ugu jira ayaa toddoba qori lagu qabtay. Wallahi nabi kushin, toddoba qori lagu qabtay baashi. Marka ramuudka marka haddii la tuuro oo dhul ku dhaco, baawarka waa qarxa. Bal warkayga dhegeyso, ninkan waa nax, waa sii daayno, dhul ku dhacay. Marka dhulku markuu ku dhacay, intaas horta markay dhacday, wiilkii gaariga ku jiray waa shakiy, waa ka boodano gaariga. Wiilka isagoo iska sheekaysanaya oo filinka iskaga jira uusan ninka arag ayaa filin usoo baxay. Wuxuu gaarigaaga ninaan ku dul wareegaya, waa ka degtaba no, uu ka sii degaaya, ninkii lasii qabanaya gaariga waa qarxaba, Ilahay waa ka badbaadiyey. Jaa gacantaa lagu hayaa, ciidamada Haramcada gacanta ku dhigay, sida la ii sheego goobta kaaga dhowaa oo ciidamada amniga ee reeliga ugu jira oo kaamirooyinka qarsoon la socdo. Waxaa jira ciidamo oo waxaa jira kaamirooyinka kaba soo qaado kale, haddii kaamiradan la arko baabuurkan qof qarax ku xiraya, haddii booliis laga waco Xamar Jajab, intuu sii socdo ninkan gaariga waa qarxina. Ujeedkiisa ninkan waxay ka ahayd gaarigan markuu soo dhaqaaqo inuu ku qarxiyo, maba reebin. Gaarigan markuu soo dhaqaaqo uu soo dhex bartamihiisa maraayo inuu qarxiyo, intaas qofood ay ku dhimato. Ujeedku kalaha intaas keliya maaha qofkan in la dilaayo, inkastoo qofka xataa oo loogu dan lahaa oo la ii sheegay inuu kamid ahaa shaqaalaha elboorka, sida la ii sheegay shaqaalaha elboorka, inkastoo magaciisa weli uusan soo gaarin. Waxaan rabaa marka in qof walba aan u sheego, haddii la furto kaamirooyinka hoteelada, xataa booliiska kaamirooyinkooda loo fujin karo. Waxaa la ii sheegay booliiska kaamirooyinkooda derbiga cadka, xataa haddaa inta timaadidoo fiirisid ma fahmi sidaa la yiri inay camera meesha ku dhegantay. Haddaad halkan ka shakiday ay ku dhegan tahay, ma arkay sidaa la yiri. Derbigaa lagu salaaxay, derbigaa lagu salaaxay, waxay haysaa waddadaasoo dhan ay haysaa waddadaasoo, because haddii afka loo soo bixiyo ay wareegayso, micnaha waa la arki karaa, qofka afkaas ku fahmi karaa wax meeshan ku dhegan, qofka jidka maraya ka shaki kara. Iyada marka waxaa loogu talagalay in qaybtaasoo dhan ay hayso, qaybtaas laamiga ku aadan oo dhan inay hayso, mana wareegayso, saasna waa hayso. Qofka halkaan fadhiyana saas u daawana, qof walba gudbay halkaas ku daawana. Waa la gaari doonaa kaamirooyinka trafileeda lagu xiro wareegayo, waa gaari doonaa. Laakiin hadda waxa waaye wax badan ayay booliiska gaarayan. Waxaa laga yaabaa ninkaan hadda qaraxa laga filayay inuusan ahaynba niman Al-Shabaab oo laakiin niman dhalinyaraha oo shaqo lagu siiyey inay tahay. Marka midaas ayaa keentay in derbiga lagu dhejiyo kaamirada. Marka isla markii gaariga marka saas ugu dhejiyey, waxaa laga arkay kaamirooyinka booliiska aa laga arkay, ja telefona laga dabagay, fanaanadiisa la sheegay meeshu taagay, ilaa inta uu luuq galay uu tegayay afarta koona Cabdibilyaalaaba taagneyd, saasaa loogu wada qabtay. Ninkan waaba naxayba, wuxuu is yiri waxaa ma film baa, isaga laftigiisa laga yaaba ma film baa jilays uu is yiri. Markuu qoriga nax u arkay uu sii daayay, saas marka dhulka ku dhacay, taleefonkii ama remote-ka waday waa kala jabay, gaarigana sidaas ku qarxay. Gaari kale oo marka qarax barta uu gaarigaas lagu qarxiyey agtiisa, gaari kale oo qarax laga soo buuxiyey ayaa yaallay, oo nimankaanay ugu talagaleen nashqadaa ka qaldoontay, nimankaana ugu talagaleen in gaarigan markuu soobo ku qarxo in gaarigan lasoo kaxeeyo, dadka haddana lagu lahay. Waa sida ay dadka goobjoogyaala ila xiriireen. Labadoodaba gaarigaas hal qof kuma dhiman. Shidaal oo meesha ka dhawaa oo xoogaa dabka saa'id kiciyey oo gaaray oo ciidamada ay ka gaareen oo la damiyey maahe, khasaare kale oo gaaray iyo wiil iyo gabadhaas bajaajlaha haba yaraatee maaha. Maxaa marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guulaha ay gaareen kamida? Haddii shacabkii dowladdan dowladda ugu fiican waa aniga been makuu sheegay, haddii Al-Shabaab ay ku qasbeen ganacsatadii inay kaamirooyin ka furaan hoteelada, booliiska wuxuu sameeyey kaartooyin aan lagu arkayn kaamirooyinkooda, ilaa xataa dhulka uu geliyo uu dadka dhulka hoostiisa laamiga laga daawanayo, oo laamiga qofka loogu dhejiyo in laamiga halkaas laga daawanayo, mashabiyeedka meel kamida loogu dhejiyo uusan qofka fahmayn, in lagu dhejiyo fiilooyinka kor maraayo, fiilooyinka kor maraayo in lagu dhejiyo oo sida koola camal loogu dhejiyo. Bal fiiri arrintaas maanta waa guushaas. Guushaasna maa waxaa gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhaqarqabihiina gacantaa lagu dhigay, hadda waa la hayaa. Labadaas qarax, qaraxana waxaa loogu xiray ninkaas oo lai sheegin oo elboor ka shaqeeyo, laakiin gaarigan kalena meesha ayuu ka agdhowaa. Ilaa hadda gaarigaasi ciddii lahayd weli baaritaana ka socda, baaritaana socda. Isagana meesha ka agdhowaa, meesha ka agdhowaa, meesha uu gaarigan ku qarxay agtiisa ayuu yaalay, isagana waa iska qarxay. Inkastoo dadka ay u badinayaan in qaraxaan qarxay inuu gaarigaas dhibaato u geystay oo isagana saas ku qarxay. Marka dhagarqabayaashii qaraxyadii ay rabeen oo ay rabeen inay magaalada Muqdisho ku baabi'iyaan, maasha Allah, sidaas lagu ogaado. Qof walba oo muwaadin waxaad ogaataa in booliiska Soomaaliyeed ay magaalada lambar 4 oo dhan iyo Soob oo dhan inay kaamirooyin ugu qarxsan yihiin.
Ugu xiran yihiin meel qof bini aadan uusan ogeyn. Ha cabsoon marka, ha cabsoon. Gaarigaad aragto sheeg. Hadda gaarigan marka uu ku dhejinaya dadka waa u jeedeen oo qofka goobjoogyaala way arkeen, way ka shakiyeen. Bal warkayga dhegeyso, laakiin booliiska ma wicin. Taas waxay sheegaysaa in qof walba oo muwaadina Soomaaliyeed inuu ogaado in booliisku ay dadka u naxayaan oo ay dadaalayaan oo kaamirooyinkooda qarsoon yihiin oon la ogaan karo. Waxaa la ii sheegay ilaa wadooyinkan aada suuqa Bakaara, ilaa Howlwadaag, ilaa wadadan ka baxda Howlwadaagoo aada iskooska Howlwadaag, midaan suuqa Bakaaraha aada, intaba kaamirooyin qarsoon oo cid bini aadan ogeyna ku jirto. Xataa waxaa la bilaabay, booliiska ay bilaabeen layidhi kaamirooyinka baabuurta ku xiran oo la dhiga mashbiyadyada. Bal warkayga dhegeyso. Awal gaaladan waxay isticmaashaa in baabuurta road taxiga iyo baabuurta canshuur la-aanta lagu fiiriyo, laakiin booliiska Soomaalida waxay isticmaalayaan baabuur aan booliis ahayn oo la ii sheegay inay yihiin baabuur caadiya oo normal, ama ha ahaato bajaaj ama ha ahaato wixii, in lagu dhejiyo sidii nal, in lagu dhejiyo kaamirooyinka qarsoon. Marka waxaan u sheegayaa Al-Shabaabka magaalada ku jira, ma qarsoomi doontiin, ma qarsoomi doontiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalmaha soo socday, bish soo socda waa layna aruurinaya, saasaa layna aruurinaya. Meel lagu dhunto male magaalada Muqdisho, meel lagu dhunto male. Dowladdu dadka waxay moodaan in wadooyinka ay iska xiran yihiin. Qof walba muwaadin waxaa rabaa inuu videogaa sheergaray si uu ogaado waxa magaalada ka jira. Dadka Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in magaaladan aan la qabanayn, laakiin hadda waa meeqo? Waa kii sideedaad oo qaarna la dilo, qaarna nolosha lagu qabto. Marka waxaad ogaataa in booliisku uu isticmaalaya kaartooyin iyo nimankaa nabadsugidda kaartooyin qof bini aadan aan ogeyn. Gaariga qashinka wada ee iska rogaha, gaariga qashinka wada ee iska rogaha oo intuu inta yimaado Wardhiigley uu suuqa xoolaha tegayo, intaas kaamera ugu xiran, maadaa og? Ma ogaan karta. Ilaa intaa dhulkaasu maraayo dhan uu socdo, riboodu keenaya, halkaasaa la socdaa alle gaarigaas waa laga shiki, gaarigaas ciidanka wata. Xataa habeendeed waxaa la ii sheegay gaari oo niman booliis ay wateen oo dhar cada, waa niman booliis oo dhar cada, oo booliis oo dhar cada oo dharkii ay iska bixiyeen, oo iyaka laftigooda markaas rabay in guri loo sheegay ay u socdeen, ayaa waxaa qabtay booliis kale oo kamid a ciidanka. Gaarigaas waa la arkay, wada wuxuu soo maray Tawfiiq, wuxuu soo jeexay iskooska warshadaha, intaasoo dhan taleefon lagu waayey ilaa marka uu soo gaaray iskooska Tawfiiq uu soo gaaray, bartaasaa lagu qabtay. Saddex Cabdibilaa aftor, qoryihii iyo wixii dhan oo lagu qabtay, ilaa markii dambe la ogaaday inay u socdeen guri halkaas oo dacwadii ay kasoo gaartay. Bal fiiri, waxaa moodaa marka in booliisku u shaqeynaya. Yaa gaarigaas soo sheeg, camera soo sheegtay, kameradaas xagee ku xiran? Yaa sheegi kara? Cid bini aadam og haddii kaamirada meesha hore ka aragtay ilaa gaarigan iskooskaas inuu soo marayo yaa u sheegay? Marka waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, booliisku waa shaqeynayaan, waxyaaba ayna ogeynaa socota, hala dul qaato, howshaan waa dhammaan doonta hadduu Ilah yidhahdo. Intaas waa howlgalladii ciidankii booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda. Magaaladan kama badbaadi karto, ama gaari qarax wad, ama gaari qarax meel soo dhig, ama ramuud wado, wallahi ma badbaadaysid iyo bilaahi tallahi. Taas ku quus qaad, tii saaka dhacad ku quus qaad. Qof walba magaalada Muqdisho jooga wuxuu moodaa film Hindi. Macquul ma haliya? Ninkan waa yimid, gaarigu ku dhejiyey, kaamiradaa qabatay, waa carari, luuqu galay, isagoo sugaya gaarigaas ilaa inta uu soo dhaqaaqayo ayaa bartiisa loogu tegay. Waa waxyaabo ku cusub magaalada Muqdisho 30 sano ka bacdi. Qof walba marka waxaan rabaa inaa ogaatid howsha booliisku hayso, howl ka badanaa socota. Ogow, ciidanka booliiskana la shaqeey. Al-Shabaab magaalada Muqdisho joog, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad badbaadeen. Anaa hadda kuu sheegay, intay goorgoor tahay isdhiib, xayaato aad ku dhiman lahayd, xayaato intaad ku dhiman. Hadda ninkaas hadduu biskoolad wato oo carcari lahaa, madaxa laga toogan lahaa. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantahay, thank you. Waa gudbayaa marka alata kaamirada waa ka gudbaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, anigu ninkaas gacanaa u taagay. Anigu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre gacanaa u taagay, wallahi gacanaa u taagay. Dhalinyarada xalay ila soo xiriiray oo saaxiibaday waxay yidhahdeen shaasa shaa u cabin. Waxaan fadhinay maqaayad ku dhegan Liiday dheh, saas shaa u cabin. Annagoo shaa u cabin ayaa niman waxaana soo galay yidhahdeen oo suudada wato dharacda. Waa yaabnay, maxaa jiray dhahan. Qof walba waa isfiirfiiriyey, dhagaha waxay ugu jiraan baaladii, mid xaggaasu istaagay, mid xaggaa saa sugani. Ra-iisul Wasaare Cali Xasan Cali Kheyre aa jarjarta soo kalay dheh, ma naloo sheegin. Ra-iisul wasaare waa noo soo fadhiisaba, shaah waa nala dalbaday. Intuu soo fadhiisaba dhalinyaradu shaah la dalbaday, koob shaah xasees ii keen. Weli dalkaan ma soo marin. Dhalinyaradii isla markii taleefanay qaateen, taleefon in habeen saq dhexe ra-iisul wasaaraha isku masuuraan. Maxaa yeelay adduunka waxaa ka jira ra-iisul wasaareyaashooda inay booqdaan dadkooda iyo goobaha ay dhalinyaradu iskugu tagto. Adduun weynaha anaa adduun weynaha waa ka tagnay, dal baa ba'nay. Xalay waxay ahayd saacaddu 4 saac oo habeennimo. Liido 6da saac markii la gaaro waa xiranta, laakiin 4 saac oo habeennimo Waa dadkii oo dhan, qofkii imaan lahaa imaaday, dadkii shirka lahaa shiraayey, qof bini aadan aan ka maqnayn, dad hadda kabacdi imaanayn. Bartaasuu tegey kadiiseed. Qof walba waxay ku noqotay kadiis. Adoo iska fadhiyo, iska sheekaysanaya, saaxiibtaa la fadhiya, inuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre albaabka kaa soo galo waxay kula noqonaya arrin. Ninkii wuxuu ii sheegay isagii saaxiibtiisa inay sawir la wada galeen ba ra-iisul wasaarihi. Waxay ku cusub tahay Soomaaliya, ku cusub tahay. Anigu ninkaas gacana u taagay, been makuu sheegay. Wallaahi qofka markaad aragto faraha laga qaada. Ninkaas anigu gacana u taagay shalay. Marka shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayaan nimankan ahludiinka. Ahlu sunno waa niman ahludiin. Annagu kama hadlano ahlu sunnada gobollada dhexe, Al-Shabaab kala dagaalameyso, hubka wadato, laakiin magaalada Muqdisho ahlu sunnada degan waa dadkiina baray diinta, waa dadkii aan diinta ka keenay, waa culummadeenii. Cid bini aadan oo xaqiri kartaa bay raata ma jirto. Horaan kugu sheeg, hadda adi Sheekh Umul qabiil ku taageeraysid, annaka culummadeenii waaye. Sheekh Umulna waa shiiqeenii, culummadana waa culummadeeni. Cid bini aadan oo xaqiri kara ma jirto. Haddaad Sheekh Umul live intaad soo gashaa, Sheekh Umul maanta kor u qaad qaado, ahlu sunno nin hoos u dhigi kara male. Maca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoos u dhigi karin. Qof walba intaasaa ogaada. Maxaa shalay dhacay marka magaalada Muqdisho? Shalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageerayo ay dhigayaan nimankan ahlu sunnada oo nabigeena lagu taageerayo. Isku soo baxooda wuxuu ahaa isku soo bax nabdoon oo ay ku lugeynayaan oo koonisa ku ballameen. Sheekh Umul Ilaahay waa ka baajime imaan. Maxaa dhacay marka? Sheekh Umul wuxuu tegay isbahaysiga. Halkaasi waxaa lagu janaasad loogu tukanayey oo aan qof walbo muwaadin Soomaaliyada rabaa inaan u sheego, walaasheentii qaaliga ahayd ina Elman, Almas Elman, oo halkaas janaasada loogu tukanayey oo la geenayey qolkeedii. Meesha loo wada socdo, adiga waa u socota, anna waa u socda. Qof bini aadan laga qarinayo ma jiro. Horaa loo yiri, qof iyo godkii loo wado lama kala qariyo. Halkaasaa janaasada loogu tukanayay, meeshaasaa la wada joogay, culummada joogtayay ahayn. Marka hal mar ayaa shiikh goobta joogay oo la wada joogo, markii meydka la qaadayay ayaa wuxuu qaaday saligii nebiga, allahuma salli sal aleyh, saligii nebigu qaaday. Wixii meesha dhan jooga hal mar la kacay, waa lugeen. Lugay waxay ugu tageen gabadha meesha lagu duugayay, Sheekh Cali Suufi, meesha gabadha lagu duugayay ayay lug tageen. Dadkii dhan waa yaabeen. Hal mar waxaa la yidhi banaanbax halkaas ka socday iyo kaas kale waa aragnay, culummadana xaggee ka yimaad? Kuwii masaajidka isbaaysiga joogay ayaaba shiiqii raacayba. Waxaan rabaa in marka qof walba uu ogaado nimankaan niman la xaqiri kara maa. Nimankaan ahlu sunno niman la xaqiri kara maa. Waa niman ahludiin, waa niman aan weligood diintooda siyaasadeen, waa niman aan diintooda weligood ku qaraabin, waa niman aan diintooda been ka sheegin, waa niman aanan kala gogo'in. Qof ornayn waxaa la rabaa qofka in diinta qofka haysta in lagu ammaano la rabaa. Kuwaanoo kale khawaarijtaa sheegi mayno anaka oo Caldheere iyo sheegi mayno, oo nimankaan xukunkaa dadka iska dilay oo baabuurta qarax iskaga xiray. Bal fiiri, kuwaas ka hadli mayno. Nimankaan weligood ma kala jijibin. Maxaa taas kuu sheegaya? Inay leeyihiin hal alle iyo hal nebi iyo hal diin iyo hal dhaqan inay leeyihiin ku caddaynaysa maanta. Marka taas waa shalay. Maanta waxay cilaamiyeen inaan iskuullada la furi karin, inaan ganacsiga la furi karin, in berito halkaas layskugu yimaado. Magaaladii dhanoo guuraysa waay. Marka magaaladii oo dhanoo guuraysa waay. Maxaa la rabaa marka? Sheekh Umul waa shiiqeeni, cid bini aadanoo diidda habeeraata ma jirto. Mid kalena waxaan rabaa inin sheego, dadka baraha bulshada magaceygii sawiradeeda ku furtay anigu ma i haddaba waa inii sheegay. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la cayn lahaa, haddii marwada dalka la cayn lahaa, haddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la cayn lahaa, anigu beriyaan ka ah. Anigu beriyaan ka ah. Anigu leefkaanaan leh, Facebookaygaan guddoomiyahaas dhexgalka bulshada uu igu qoran yahay oo aan leef ka soo galo ayaan leh. Mid kale melihi, mid kale melihi. Intaasna bulsho weynta Soomaalida idaawanas iga gaarsiiyey. Anigu ma isticmaalo page kale iyo Facebook kale ma isticmaalo. Pagekaas dadaa furtay, sawiradeeday saarteen, dadaa lagu aflagaadaya. Anigu melihi, beryan ka ah. Waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan oo baraha bulshada ku qoray markay arkeen yiri waa been abuur, guddoomiyaha ninkii raba Facebookaanu leeyahay Oo magacayga Facebookayga ah ku qoray meesha kore, comedina saas looga sii bixinayay. Dad badanaa hadda ogaaday inay been abuur yihiin. Haddana waa kuu sheegaya, haddii Ahlu Sunna lagu cayn lahaa iyo haddii Sheekh Umar lagu cayn lahaa, anigu dad macaayo, walaalayaalow. Anigu dad macaayo aan khawaarijta ahayn, khawaarijta Caldheere iyo aan ahayn oo diinta ka been sheegta. Anigu qabiil ma caayo, shaksi siyaasiya ma caayo. Leef uma soo fadhiisto inaan maanta Sheekh Shariif ku dhow, beri uma soo fadhiisto inaan Xashi ku dhow, beri uma soo fadhiisto inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhow. Anigu waa jamciyaa, waxaa idhaha dadka mucaaradka naga daaya, mucaarad uma baahnin, dowladdan ka daaya mucaarad. Anigu nin qabiilista mee. Marka ninkii nin ku aflagaadeyn lahaa, wacalaykum assalaam, ninkii nin ku cayn lahaa, haddaba ogaada, anigu maahay. Videogaasna ii share garee, please. Anigu maahay, sawiradeeda publicada yaalaan. Haddaba waa la degi kartaa kuwa saaran. Dadka i daawanaya, ninka raba inuu dad ku caayo, kuwa ii saaran waa la degi kartaa, la dig. Anigu sawiradeeda publica yaalaan, cid walbaa isticmaali karta. Anigu ma ihi. Qof walba intaas ogaado, anigu qof ma caayo, gabar haata xataa ma caayaan. Anigu qof ma caayo. Haddaan arko inuu qaldan yahay xataa waa u nasteexeeyaa. Anigu shaksiyan qof ma caayo, madaxweyne ma caayo, ra-iisul wasaare ma caayo, niman mucaarada ma caayo. Anigu jamciyaan ka hadlaa, nimankan mucaaradka dowladda ka daaya dhibaatada, Ilaahay ka cabsooda, dalkan 30 sano burbur ku jiray naga daaya mucaaradka idhaa. Anigu nin saas u hadla, brutal siyaasad u hadlaana, dadkan udhexeeya. Hadda Ahlu Sunna waa taageersanay, Sheekh Umar waa taageersanay. Maxaan u baahanay marka? In laysku keeno. Taladeedii yaa qaatay marka? Ra-iisul wasaaraha qaatay taladeydii, ra-iisul wasaaraha qaatay. Maanta berito wax isku soo bax la dhahayo kooniska dhacay haba yaraate ma jirto, waa la baajiyey. Ra-iisul wasaare, aadan kaaga mahad celinaya. Ra-iisul wasaare, aad ayaan kaaga mahad celinaya, maxaa yeelay shalay ayaa la ii soo diray nuxul ah markuu Sheekh Umul ra-iisul wasaaraha u tegay inuu ra-iisul wasaaraha ka yiri muxaadaradaas loo wada dhan yaha la qaban doonaa, arrintan iyo culummadan kacday ayaan dejinaynaa. Waana soo dhigay Facebookeyga, waana ka sheegay. Ra-iisul wasaare waa uga mahad celinaya. Haddana waxaa nuxur isoo gaaray in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu baajiyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu baajiyey isku soo bixi berito ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Aada uga mahad celinaya, maxaa yeelay culummadan in laysku keeno, culummadan in laysku keeno, la heshiisiiyo. Sheekh Umar wuxuu sheegay meel uu culummada ku caayo inaysan jirin, weligiis Ahlu Sunna usacayn. Bal warkayga dhegeyso. Hadda waxaa dhacday Sheekh Umar oo hadlaya, Sheekh Umar oo hadlaya oo cod kale laga hoos shiday. Bal fiiri, Sheekh Umar oo hadlaya aa codka laga hoos shiday, isaguu leeyahay nimankan muusikada ciyaaraya, nimankan Ahlu Sunna iska dhigaya muus. Waa dareemi kartaa codka oo ka soo baxaya shaashadda iyo codka shidan, waa dareemi kartaa, ismale. Fururiyaha qofkaa ka fahmi kartaa. Qofka haddii fururtiisa ku dhaafto waa fahmi kartaa. Dadaa waxaasoo dhan bubuuniy. Aniga waxaan idhi marka culummada ha la isku keeno, culummada ha la heshiisiyo, culummada iyadoo loo wada dhan yahay. Sheekh Kenyaawi camal, Sheekh Kenyaawi magaaladan waa yimi, hal maalin gabar moos gaday xataa ma dhihin shiiqaan ma rabo. Waa uga mahad celinaya. Tanna waxaa raba in intaan yartaa ee dadka la dhex mariyay. Anigaa hadda dad iga sameynayaan oo sawiradeedii isticmaalayaan, sawiradeedii ayay isticmaalayaan oo lagu ceynayo Sheekh Kenyaawi, maxaa la dhahayay, Sheekh Umul, Sheekh Samow, madaxweyne ku-xigeenka abtige, aniga abtige, aniga abtige hooyada la imaadeen, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karash waa abtige, waa lagu aflagaadeynaya. War horta anigu abtiga iska dhaaf, horta anigu qof shaksiyana macaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur leef ma soo fadhiisto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa idhahdaa dalkan iyo dadkan walaalow macaanow dhibaato iyo unbaane, dalkan waa soo maamusha, haddaa wax maamulisidii walaalow macaanow jaanis na sii, dowladdaana jaanis sii. Shaksiyan uma caayo, gurigiisa ma caayo, wax isaga gooniya wax uma sheego. Anigu dad ma caayo. Ninkii raba inuu beejkayga furto oo dad ku caayana, ummadda Soomaaliyeed qofkii arka, please news ku qor. Intaada iisoo sheeginba u sheeg inaadan ninkaan inuusan dad caynin oo waxaan been abuur yihiin. Weligay maaragtay anoo qof sawirkiisa intaa qaaday caynaya? Weligay ma macayn qof. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligii fejkaygaa laga raadi ma dhigin, ma dhigin, wallahi ma dhigin. Anigu qofna kuma shaqa jaamo, qofna kuma xadgudbo, qofna ma cayo. Waa mahadsan tahay, tankii. Waxaan rabaa marka in qof walba ogaado muxaadaradaas waa la baajiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xafidahullahu, Allah ku sharaf, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabkan magaalada Muqdisho taariikhdaa kuu qori doonta hadduu Ilahay. Wallahi beenaan ku sheegin, ra-iisul wasaare lamida, ra-iisul wasaare ciyaalka xaafadda ah, ra-iisul wasaare yow ji yow ji dhalinyaro weligeen nama soo marin. Adan qofka anigu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre weligeen lama kulmin, sawirna lama gelin.
Haddana uma socdo inaan raadsan, inaan sawir la galo, inaan meel ku wada kulanno. Ilahay waa qadari karaa, laakiin dadka u janjeera oo raba oo raadinaya maayo. Anigu shaqada ummadda Soomaaliyeed u hayo iyo gobolka Banaadir iga badan, intaas qof walba ha ogaada. Laakiin qofka waa lagu qadariyaa wax uu yahay. Ra-iisul wasaare aan dhehayn meel hebela imaadaha la yimaado, soo baxaya habeenkii, raba inuu dhalinyarada la caweeyo, dhalinyarada la wareysto, dhalinyarada weydiinaya xaaladooda, amniga ka wareysanaya, meeshaan nabadeeda say tahay, in la imaan karo. Bal fiiri, ma sameeyaan xildhibaanada iyo wasiirada. Ade runta laga maarmaan, runta laga maarmaan. Anigu runtaan kuu sheegay, weli ma arag wasiir ka tirsan xukuumadda. Adeer dhegeyso ama hadda sameey, adiga kuu taalla. Anigu runtaan sheega. Anigu dadka waa aqaanaa, markaan leefka ka hadlo dadaa sameeya, dadaa sameeya, yidhahdo waxaan wax la sheegaya walaa waa run. Hal mar xataa hal habeen ah adeer haddaad sameyn laheyd iyo haddaad sameyn laheydba, qofka wax loo sheego waa qofka aan waxba loo sheegina ka muhiimsan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre noo imow yaa yiri, cinda u imaan wiilal iyo gabdho tegay inay ku nafisaan stresskan dalka uga baxa, shaqa la-aanta haysa, wadooyinkan ka xiran, dhibaatadan dalka haysta, goormaan arki doonaa nabad iyo barwaaqo iyo waddooyinkoona ku fakaraya, raba inay isguursadaan oo nolol samaystaan, iska sheekaystaan oo dhexda ka gala dib. Hay waryaa, ninkan Xasan Cali Khayre, war ra-iisul wasaare shaa kan biyo kan fadhiiso. Xagee ku aragtay? Adaan ku weydiinay, xagee ku aragtay? Meelaa ku aragtay sheeg. Ma jirto, meel lagu arkana ma jirto. Qofka shaqada u hayo waa lagu qadariya. Ninkan waa nin dhalinyara, waa nin raba inuu dhalinyaradii ku dhex jiro, waa nin 24-ka sa afkiisa dhalinyaro ka sheegaya, waa nin dhalinyaradii dhahaya dalkaan ininkaa iskale, berito ininkaa xukumaya, waxbarta oo kii aan waxbarana oo ama waxbartayna dalkaaga ka shaqaysa, ha taariibi. Adeer waxaan leeyahay xafidahullah, waxaan leeyahay waan uga mahad celinayaa in berito la baajiyey isku soo bixi Sheekh Umul iyo Sheekh Samow oo halkaasi culummada iyo dhibaato inay dhacdo. Maxaa yeelay waxyaaba laga hortaga jirto. Culummadan shiiqaan lama tusi karo. Dhalinyaro markay iska xadaraysan inay ciidanka booliiska intay isku dhacaan dhimasho ka timaad, yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Ilaa askartan waxaa laga yaaba in qoryaha in lagula dhigay ka cabsoodaan, ay xabado furaan iyo dhowr qofood ku dhimanto. Yaa mas-uuliyadda qaaday? Dowladda qaadays. Wallahi se Sheekh Umul qaadin, wallahi se Ahlu Sunna qaadin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo ayaa qaaday dhimasho shacabka gobolka Banaadir ku dhacday, si walba ha ugu timaado, ama askari ha dilo ama gaari qarax lagu lahayo. Mas-uuliyiinta ininkaa iskale, amniga ininkaa mas-uulka ah, dalkan ininkaa u dhaartay, aday beri lagu weydiinaya. Waa uga mahad celinaya. Marka shaqada qofka hadduu qabto waa looga mahad celiya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan leeyahay marka, ra-iisul wasaare waa ku mahadsanta, ra-iisul wasaare waa ku mahadsanta, waa kuu ognahay. Dadaan laga yaaba xayawaaniin inay isku ogeen, laakiin shaqadaa qabatay waa kuu ognahay. Allah ku xafido. Wuxuu sheegay in culummada isku keenayo, horena waa kugu sheegay. Adeer aniga nuxurada wariyaasha ee helaan hore warbixintooda ka hora helaa, wallahi nabay ku sheeg. Hadda bal raadi, hadda adoo ila hadlaya raadi, meel lagu sheego ma jirto. Waxaa mar dhow madaxtooyada ka soo bixi doona in maxaaladaas la baajiyey mar dhow. Aniga nuxurka ja already in la baajinayo waa laysoo sheegay, saasaan kula wadaagaya. Marka qofka waxaa loo baajinaya in culummadii laysku keeno, in culummadii la wanaajiyo. Fawsiya Cumar oo ku jeeda walaashay, in culummada la heshiisiyo oo iyakoo wada jira khawaarijta meel laga soo horjeesto. Dalkan waxaa wacdigelin looga baahan yahay dhalinyarada inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Nimankan diinta ka been sheegana meel looga soo horjeedo iyadoo dowladda la taageerayo, waa muhiim in garab la siiyo. Marka waxaan leeyahay qof walbo daawanaya, dowladda hala taageero, hala shaqeeyo, dowladdan way fiican tahay. Anigu ciila intuu i qabtaa waxaa yidhi nimankan hoteelada iskale hal xiro hoteeladooda. Maxaa yeelay se u dhegeysan karaan amarka Al-Shabaab? Booliisku tillaabo tan ka fiicanay qaadeen iyo nabad sugiddu. Kaamirooyinka meelaha laga fujiyey meelo kamida ama bartii laga fujiyey meel kamida cirkay saarteen, cirka halkaana saarteen. Adi fuji, kaala fuji, adi kaala fuji, ta booliiska intaa u tagta kaala fuji. Aadan uga mahad celinaya, waa lagu ammaani karaa. Laakiin waxaan rabaa in shacabka iyo dadka magaalada Muqdisho joogaan u sheego, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay inaad badbaadeen haddaa Al-Shabaab taa gobolka Banaadir joogto. Ma hore mise hadda? Hadda baasha faray ka baxday. Intay goorgoorta isdhiib ee dadkaaga lagu $25 lagu siin lahaa. Alaga yaaba cunugaas hadda baasha ku dhejiyo. Waad arki doontiin soo bandhigidda ciidankeen, waan idiin soo bandhigi doonaa in la yihahdo $25 inuu yihahdo. Anigu weligay kama tirsanay, laakiin lacagay isiin inay dhacda hataa way dhacdaa. Laakiin waxaan rabaa dalkaaga iyo dadkaaga ha gadan. Intay goorgoortahay nimankan kula soo xiriiray intaad balmiso dowladda u geli. Adeer Allah naxariisto dhaga badan wiilo adeer u yahay ayaa Al-Shabaab waxay u ballan qaadeen $40,000 oo cash, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo cash oo lahayo borsada lagu hayo. Al-Shabaab meel ka keenan weydii adeer ayuu yiri waa qaadanaya yiri.
Waxaa la yidhi adiga ma lagu baaro, adiga baashaan isku xir, xafiiska geli. Bal warkayga dhegeyso, xafiiska geli si loogu dilo ciidankaas xoogga dalka Soomaaliya iyo dhaga badan. Waayu yiri adeeruu yimi, adeer wuxuu yidhi nimankaas ila soo xariir saa sameyn socuu yiri. Niman dharacdaa lagu dhex daray. Markuu rabo inuu waddadan maroo kale, dabaqyada lambar 4 oo dhan ayaa la saaray ciidan military oo dharacda oo biskooladooda iyo qoryahooda shabtarada wata. Halkaasaa lagala socday hadday dilaan inay baxsan. Waa la baaray, waa la daajiyey, waa la daajiyey, wixii dhan waa la diyaariyey, alaabtii waa la keenay, baashi la isku xiray waa la keenay. Qof walba ummadda Soomaaliya waa ogtahay taarikhda ku jirta. Okay, baashaa loo keenay, boorsadii lacagtaa loo keenay. Sorry, waa ka hilmaamay, lacagtii haafaa loo keenay, ma aqaanee 18,000 miyaed wax saas aa loo keenay, boorso ku jirta, baashaan geliya la yidhi. Ta kale laakiin markuu ninkan fuliyo ayaa lagu siinaya. Meesha laba geemaan ka jirta. Waxay rabeen markuu ninkan soo galo isqarxiyo kabacdi inay ku boodaan ninkaan ilo ready kaarta kale lacagtan inuu qaato iyakiina uu qabto. Nimankii marka ninkaan la socday, nimankan Al-Shabaabna labadaa ninoo kulmaya meesha ay ku kulmayaan saacado ka hor, naagta shaha midaa lala fadhiisiyey, dabaqa midaa la saartay, daaqadaas midaa laga saartay, inay fiiriyaan dhaqdhaqaaqa iskooskaas lambar 4 ka socda. Bal warkayga dhegeyso, iskooska lambar 4 dhaqdhaqaaqa ka socda. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka in ninkii u yimaado oo boorsada u keeno, boorsadaa lala qaaday labadooda bis. Nimankii kale ee dharcadka ee geesaha joogay waa la qabtay. Saddex ahaayeen, asafur labay ahaayeen, labo waa la qabtay labadii. Ninkii kale gudaha la soo geliyey, gudaha la soo geliyey. Ciidankii qaraxa boorsada ka furaya waa la diyaariyey iyo AMISOMtii boorsadii gudaha u geliyey oo yiri, wuxuu yiri walaad boorsadii waa geliyey, aaw ninkii keenay? Ninkii noloshaa lagu qabtay yoo ah wiil kale oo adeer u yahay. Bal warkayga dhegeyso adeer, sidaasoo kalea loo baahan yahay dalkaaga iyo dowladnimadaada u shaqey. Maanta waa sargaal ka tirsan ciidanka militariga. Ninkaas waa la dallacsiiyey, lacagtii 18-kana dhaga badan kama qaadan, isagu siiyey, bankiga ku shubtay. Laba kale, saddex nin oo gacanta soo geliyey, qofna ma naga dhiman. Waxaad ogaataa marka haddaad gurigaaga ku qarxiso, haddaad gurigaaga ku qariso nimankan odayaasha, haddii biskoolada lagu dhiibo aad qariso, waxaad ogaataa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay magaalada ka wadaan iyo nabad sugiddu kaamirooyin qarsoon oo tiro badan. Wallahi waxaa la sheegay guryo qaar in lagu dhijiyo oo guryahaas keliya tuum uu ka yimid booliiska. Ma ogaan karta adi marka, ma ogta intaan marka lagu qaban oo goorgoor tahay isdhiib oo ha lagu nabadgeliyo oo dhaqan celin ha lagu geeyo oo tag adig noloshaada ku tag oo tiraa aniga dhaqan celin ha la geeyo, waa lagu geenaya. Cid xataa hal jeel ma lagugu dhufanayo. Wallahi meeqaa isdhiibtay. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya inaan idhaahdo ogow, haddaad qariso nimankan waa soo baxee. Maxaa yeelay hadda booliisku waxay ku raad joogaan gaarigii ninkan keenay iyo bajaaj inuu ku socday. Baaritaanka waa socdaa gurigii xalay, saxaafadda mar dhow waa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilahi yidhahdo. Aabbaha kuwase marka haddaa bajaaj ku keentay, cid kaa yeelay male. Waxaa la rabay inaad markaa dhigto isla markaad booliiska 991 aa la wacdaa, tiraa ninkaasaan dhigay, qaraxaas wada, gaarigaas ku xiraa, jaa waa la qabanaya, adigana waa lagu dalacsiina, lacagaa helay. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin hadda aabbaha kuwase haddii lagula qabto, wallaahi oo bilaahi tala, adiga iyo bajaajkaaga baaritaana adigana kusoo gelaya, macaa guriga hooyada baaritaana gelaya. Isbadbaadi marka, isbadbaadi. Nimankaan ma laga gamba karaa hadda. Nimankaan nabad sugidda iyo booliiska waxaa loo keenay oo Xalano loogu keenay 2 milyan oo camera, 2 milyan oo camera. Xaggee 2 milyan oo camera magaalada dhan ma dhamee? Guri walba iyo dabaq walba iyo waddo walba oo soo gasho waa lagu xiray. Maxaa diidi kartaa? Maxaa fuji kartaa? Xaggee ku arki kartaa? Qaar ka mid a derbiyada lagu malaas, derbiyada lagu malaas. Derbi salaad maa jibini, guri salaad maa buriska la dhece, waa may. Xaggee ku arkay? Waxaa kuu fiican marka intay goorgoor tahay isdhiib. Waa lagu ogyahay hadda noloshaa lagu qabtay. Maxaa soo kordhisay? Hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo gurigiini aad xali ka soo kacday jaad, waxaa laga yaabaa hadda saacadaha soo socda inay nabsugidda la wareegto gurigaas oo hooyada iyo aabbaha ay xabsiga diifka cunaan. Isdhiib marka, haddaba isdhiib. Marka waxaan rabaa in qof walba muwaadin Soomaaliyeed inaa ilaada cabsoon, shaqee oo dalkaagu shaqee. Haddii maanta la helay lambar intaa wacdo aanu su-aal ku weydiinayn, adiga magacaa ku dhehin, xaggee degantaa ku dhehin, aad tiraa halow, booliiska miyaa dabaqa halkaas ku yaalla ee meeshaas iskooskaas nimanaha fadhiya biskoolada wata, waana ka shaki ja, nimankaas waa la qabanaya, adigana waa kaas. Faysal waa kuu jeedaa baasto, adigana waa badbaadaysaa, iyo keena gacanta lagu dhigi, adigana waa badbaaday. Dadkay dili lahaayeen oo noo badbaadi lahay yuu dilaa. Waxaa laga yaabaa abtigaa walaashaa ninka qaba inuu u socdo, adiga ma ogaan karta. Marka waxaan leeyahay shacabkii booliiska waa shaqeynayaan, la shaqeeya hadduu Ilah yidhahdo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrna waa mahadsantahay. Tankii banaanbixii iyo foodadii magaalada Muqdisho loo cilaamiyey haddaad nabad ku baaqday, ra-iisul wasaare nabdoonaa tahay. Taariikhda shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanayan oo ku ognahay. Mudan ra-iisul wasaare, Allah ku xafido. Nimankaasna Isku keen, isku VOC, muxaadaro loo wada dhan yahay qayb ka tahay, halkaasa lagu qabto. Maxaa yeelay taariikhda ku geliy Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr Sheekh Umal iyo Ahlu Sunno heshiisiiyey, halkaasna waa ku dhammaatay. Sheekh Umalna Konisa oo xafladiis ku qabtay, dadkii uu wacyigelin karin waa wacyigelinay. Khawaarijta meela looga soo wada horjeesto. Dalkan iyo dowladdan iyo culummadan waa hal mid. Culummada iyo dowladda iyo shacabku waa hal mid. Khawaarijaan la wada dagaalamana oo diinta been ka sheegay, oo dadkeeni dilay, oo baabuur qaraxyo noogu xiray, oo waxay noo leynayaan aanu ogeyn, oo dhalinyaro aan waxba baran oo waxba aqoon naga baaba'shay, oo la rabay nimankii dalka iyo beri daafici lahaa. Marka waxaan leeyahay qof walbo daawanaya, waxaan leeyahay horaa loo soconayaa. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, shalay haddaad badbaadi jirta inaad maanta badbaadin. Shalay haddayd magaalada Muqdisho Al-Shabaab la shaqayn jirto aad badbaadi jirta, maanta badbaadi maysid. Haddaad gaari ku keento iyo haddaad bajaaj ku keento iyo hadday gurigaa ka soo baxeen, xataa waxaa laga yaabaa nimankan baaritaan dheer inaynan sawada ku samaynayaan ilaa socodkay ku yimaadeen, baabuurkay ku yimaadeen. Markii la helo in la baaro waddadu ka yimi, sababtoo ah camera to camera meel walba ku xiran, in la yidhaahdo okay, wadda hebela laga baaro, waddada ha waa la arkay, okay, inta ka soo baxay, haye, intu ka leexday, inta waxaa laga yaabaa gurigii uu ka soo baxay, garaash ka soo baxay in la helo. Isbadbaadi oo dalkaagana badbaadi oo nimankan khawaarijta la shaqeyn, oo magaaladan waa nabad. Waxay diidan yihiin hadda magaaladii qaraxyaa ka dhacay dheen, wax qarax magaalada ka dhaca male, qofna kuma dhiman, laakiin waxa ay rabeen Ilaahay waa naga badbaadi. Maxaa yeelay dowladdii iyo shacabkii maanta waa isla shaqaynayaan, Ilahay wada baryayaan in dhibaatada Ilahay naga qaado. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay magaaladan Muqdisho waa nabad, magaaladan Muqdisho waa nabad. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taya leh. Ku xirno Facebookgayga, ku xirno YouTube-kayga. Haddaada YouTube-kayga subscribe kuu saarin, livekayga ma helayso. Livekaan haddaan ka baxo waa tuuraya, livekaan haddaan ka baxo waa tuuraya. Marka waajibay kuu tahay inaad update u hesho oo kuu soo dhaco gambaleelkaa furanay. Mar walba livekaan ka baxo gambaleelka kuu furan yahay. Markaan YouTube ka dhigo kuu soo dhacaya, waad arkay adoo shaqadaada, adoo kushiinkaa ku jira, adoo shaqadaada ku jira, adoo xafiiskaaga joogo. Waxaan leeyahay dowladnimaa nabada deeqda. Waxaan kaga tegayaa annakoo nabada, annakoo wada heshiis, Ahlu Sunna iyo Sheekh Umal oo wada heshiis ayaa noo bilaba Conis Stadium. Berina waa baaqatay. Culummadana waxaan leeyahay dejiya dalka, Ahlu Sunna dalka dejiya, balaayaa naga dhex faa'iidaysanaysay, dalka hala dejiyo, dowladda ha laga dambeeyo. Aadaa ugu mahadsanna. Waxay yidhaahdeen, aaday ugu mahadsan yihin maanta, waxay yidhahdeen annaku dowladdaan taageersannahay. Wallaahi shirkii jaraa'idkoodii dhan waxaa ka muuqatay inay yihiin dad dowladnimada jecel, ay dowladda la shaqeynayaan, ay dowladda adeegsan yihiin. Ahlu Sunna Allah in sharo. Intaas keliya waa inta lagu doorto Ahlu Sunna. Dagaal ma wadaan, qabiil ma wadaan, isma dagaalaan, ma kala jajabaan, diin kama been sheegaan, diintooda dadka kuma laayaan. Allah ina sharfo Ahlu Sunno. Sheekh Umalna waxaan leenahay waa sheekheeni, dalkan wax badan oo qayb ka soo qaatay, gurmad badan uu geystay, wacyigelin badan uu geystay. Waxaan leeyahay dadka buubuuninaya oo sawiro saarsaaraya oo sawiro ka sameynaya, waxaan leeyahay maalinta aakhir waa lagu weydiinaya. Dadka baraha bulshada ku caynayana aniga maahay, dadka baraha bulshada sawiradeeda dhigto dadka caynayana maahay. Qof walba ogow, siina faafi. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.